إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, waa tafsiirkeena Qur'aanka. Walilahi alxamdu, Ilaahay baa mahadsan. Caawa waxaan ka bilaabaynaa tafsiirka Qur'aanka, aayadda tirsigeedu yahay 78 ee Suuratu Yuusuf. Waxaan soo aragnay xalay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo walaalkii ku riday awrkiisii wixii boqorku uu dadka ugu miisi jiray cuntada, si uu Yuusuf ula hadho walaalkii. Walaalkii iyo Yuusufna way sogaayeen, oo marka ay caayeen yidhaahdeen qaaluu in yasriq, hadduu Benyamiin waxaday, faqad saraqa akhun lahu min qablu, mid ay walaala yihiin baa ayaa tuug ahaan jiray, iyagoo Nabiyullahi Yuusuf uga jeeda calayhi salaatu wasalaam. Fa asarahaa Yuusufu, Yuusuf baa marka siraystay fii nafsihi, walam yubdihaa, muu muujin. Wuxuu siraystana maxay ahayd? Walam yubdihaa lahum. Qaala, wuxuu ku yidhi: antum idinka ayaa sharu makaanan, yacnihi idinkaa shar badan makaanada waa kow. Wallahu aclamu bimaa tasifuun, inaa beenaalayaal tihiin oo Binyamiinna caayaysaan ila isagaa arrintan dabree, Yuusufna ah hore maaratay, yacnihii Ilaahay baa taa ka warraya buu ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Lidaalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu cizigii siiyey iyo sarrayntii Yuusuf. Qaaluu, waxay yidhahdeen markay arkeen xaaladdu inay faraha ka baxday, ayaa waxay xasuusteen aabbahood iyo ballantii uu la soo galay. Waa kiise hore u soo yidhi idin maaratay Yuusuf idin raacin maayo ilaa maxaan ku dhahdaa ay keentaan lata'tunnanii bihi ilaa an yuxaada bikum, in gebi ahaanba inta laydin hareereeyo gawgiina la jaro oo cidi aanay idinka noolaan mooyaane, wiilkan waxaan rabaa inay ii soo celisaan. Waana kuwii dhaartay inay u soo celinayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, Yuusuf bay markaa la hadleen, yaa ayuha kaagan alcasiizu, ninka madaxda ahaa ee wanaagsanow. Casiis qofka wanaagsan ee madaxda baa la yidhahda. Waxay yidhahdeen ninkaagan madaxda ah ee qofka wanaagsanow, inna lahu, wiilkan alaabta aad ka heshay Benyamiin wuxuu leeyahay aban, aabbo ayuu leeyahay bay yidhahdeen. Inna lahu aban, wiilkani aabbo ayuu leeyahay, aabbahaasoo shaykhan ah oday gaboobay, shaykhaasoo kabiiran aada u weyn, weliba oday gaboobay baa dhalay. Ee fakhud qaado, axadanaa mid ka mida annaga qaado, makaanah, halkaad isaga ka qaadan lahayd, ila waa ku iyagoo arrinta go'aamiyey ee yidhi mid qofka laga helo alaabtiisaa la qaadanaya. Taasaa diintayada ah, diintii Nabiyullaahi Yacquub iyo Isxaaq iyo Ibraahim. Marka waxay dhahdeen daruuro ayaa jirta ee fakhud qaado, axadanaa annaga mid ka mida qaado, makaanahu, meesha Benyamiin halkaad ka xidhi lahayd aad ka qaadan lahayd annaga mid qabso, Benyamiinnana raaci. Allahu akbar. Innaa annagu buu yidhi, innaa annagu bay yidhaahdeen, naraaka, waxaanu kuu aragnaa inaad tahay Yuusufow min almuxsiniin, kuwa samafalayaasha ah, kuwa muxsiniinta ee samafalayaasha ah, aad yacnihii kuwa samaha iyo wanaagga sameeya muxsiniinta ah ayaanu kuu aragnaa. Qaaluu, waxay idhahdeen, ayuha kaagan alcasiizu madaxda ahow, inna lahu, wiilkan Binyamiin wuxuu leeyahay aban, aabe oo shaykhan oday ah oo weliba kabiiran aada iyo aada u daaweyn.
Fakhud waxaad qaadataa axadanaa mid annaga naga mida makaanahu makaankiisa qaado, isagana soo daa oona raaci. Innaa annagu bay yidhaahdeen naraaka waxaanu kuu aragnaa inaad tahay min almuxsiniin, kuwa samanfala, kuwa maaratay muxsiniinta. Qaala wuxuu yidhi, Allahu akbar, qaala wuxuu yidhi macaada Allahi, waa Yuusuf, yacnihii magangelyo allay u sugnaatay buu yidhi. Arrintaa laga magan galaa an na'khuda inaanu qaadanno, ilaah baa laga magan galaa, ilaa man mid mooyaane wajadnaa aan ka helay mataacanaa alaabtayadii cindahu agtiisa. Innaa annagu idan haddii qof aan dembi naga gelin aanu qabsanno la daalimuun, qaar daalimiin ah oo dulmi iyo dhibaato weyn ku dhacay ayaanu markaa nahay buu yidhi. Allahu akbar. Macnaha walaa taziru waasiratun wisra ukhra, naf dembaabtay naf kale oo aan dembaabin looma qabto, culayska naf naf kale lama saaro. Lidalika wuxuuhi qaala macaada Allah, taa allaan ka magan gelay buuhi, alle ayaa laga magan galay. An naakhuda inaan qaadano ilaa man mid mooyaane wajadnaa aan helay mataacanaa alaabtayadii cindahu agtiisa. Innaa anagu idan markaas haddaanu sidaa yeello la daalimuun, qaar waxaanu nahay dulmi iyo maaratay gef la yimi. Falamaa markii falamaa markii istay-asu ay ka quusteen minhu Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, khalasuu inay ka badbaadiyaan oo ay maxaan ku dhahdaa ka furfuraan najiyan wiilkii Benyamiin isagoo nabad qaba, markay taa ka quusteen, qaala wuxuu ku yidhi kabiiruhum, wiilashooda ninkii ugu weynaa, waa ninkii berigii horena yidhi war ceelka ku ridoo ha dilina Yuusuf. Qaala kabiiruhum, kii ugu weynaa wuxuu ku yidhi alam taclamuu, war miyaydaan ogeyn, anna abaakum in aabihiin qad akhada uu idinka qaaday calaykum guudkiinna mawthiqan ballan inuu ilaahay idinka qaaday, ballanta oo min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa min qablu miyaydaan ogeyn maa faradtum waxii aa ku gaboodfasheen fii Yuusufa, amarkii Yuusuf iyo waxaa hore u geysateenna warsow ma ogidin buu ku yidhi. Allahu akbar. Waayahay, wixii ay Yuusuf ku samayseenna sow hore uma ogin, umaydaan ogeyn. Waayahay, wuxuu yidhi Allahu akbar. Wuxuu ku yidhi ninkii ugu weynaa, kaa weyn marka culimadu waxay dhahdaan tafsiirkiisa, qola waxay dhahdaan Rowbal baa la odhan jiray, midna waxay leeyihin Yahuuda, waa ninka nimankan Yahuudda la magacay ka keeneenba oo Yahuuda la odhan jiray, Yahuuda ila nimankan waa maarata Yuhuud loo yaqaano. Marka intaba waa la yidhi. Qaala kabiiruhum, kii ugu weynaa wuxuu yidhi alam taclamuu moogtiin ana abaakum aabihiin qad akhada inuu idinka qaaday calaykum guudkiina mawthiqan ballan iyo cahdi min Allahi ilaahay xaggiisa inaynu isu dhaarsannay. Wa min qablu ma ogtihiin hadda ka hor aa ku samayseen, wa min qablu hadda ka horna ma ogtihiin wixii aa ku samayseen maaratay faratum gaboodfal fii Yuusufa, Yuusuf gaboodfal baa ku samayseen. Allahu akbar. Oo waydinkii ceelka gundhada u dhigay intay istirahdeen dila. Lidaalika wuxuu idhi falan abraxa, anigu ka tegi maayo al arda dhulkan aan joogo ka tegi maayo, Masar ka bixi maayo. Falan abraxa, anigu ka zuuli maayo al arda ay maaratay, yani wuxuu u jeedaa ashu dhulkan buu u jeedaa, yacnihi waa cahdiya maaratay dikriya oo waa lasoo maray. Yani anigu halkan ama dhulkan aynu joogno waa dhul ay isla garanayaan, waa dhulkii Masar ee wiilka lagu haystay. Xataa iyo ya'dana uu ogolaado lii aniga abii aabbahay, markaad tagtaan hadduu yidhaahdo aabbahay intuu war iisoo diro kaalay Shaam oo Masar ka kaale, markaa waan iman doonaa buu yihi. Xataa ya'dana lii abi aw yaxkuma uu xukumo Allahu ilaahay lii aniga wax kale xukumo, oo ama aan dhinto ama wax kale igu dhacaan, anigu meeshan ka tegi maayay buu ihi. Aabbahay weji aan la hortago, xataa ya'dana lii abi aw yaxkuma Allahu lii, wahuwa allana maratay, wahuwa alle khayru alxaakimiin, Inta wax xukunta isagaa u khayr badan. Ninka ugu yacni qalbiga ugu dhow ee ugu toobadda dhow ee ugu qalbiga fiican buu ahaa. Irjicu buu yidhi, iska taga buu yidhi idinku, ilaa abiikum, aabbihiin ku laabtay Yacquubu sheega. Fariin buu farayaa. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan, yaa abaanaa, aabbow, ina bnaka, wiilkaagii laodhan jiray Binyamiin, sariqa, wuu xaday, alaab ayuu ka xaday boqorkii. Wamaa shahidnaa, annagu goobjoog kamaanaan ahayn, ilaa bimaa calimnaa, wixii aanu markaa dambe ogaanay mooyaane, waanu ilaalin lahayne. Annagu goortuu xadaaya iyo sida wax loo xaday yaqaanaba maanaan ogeyn. Wamaa shahidnaa, maanaan ogeyn bay yidhaahdeen, oo goobjoog arrinta kamaanaan ahayn, ilaa bimaa calimnaa, wixii markii dambe aanu ogaanay ee la baadhay awrtiisii ee laga soo saaray suwaacii boqorka ama siqaayadii. Wamaa kunnaa, maanaan ahayn aabbow, sidaa ku dhaha, lilqeybi, waxyaabaha qeybka imanayana, xaafidiina, qaar ilaalinaya. Ilaahow qeybka waxa ku dhici nagu dhici doonana, ilaahow maaratay aabbow, ee ilaah qeybka nagu keeni doonana, aabbow maanaan ogeyn, sidaa aabbaheen ku dhaha buu yidhi. Waa kow. Hadduu idinla yaabo, was'al, waxaad weydiisaa dhe, waxaad weydiisaa alqaryata ay ahla alqaryati, dadkii tuuladaanu ka nimi ee Shaam ku taalay, dadkii nala socday aanu safarka ahayn ee Masar nala aaday ee nala soo noqon lahaa, ee wiilkaagu markii awrkii laga soo saaray boqorka, yacnihii baalkii wax lagu miisi jiray, inuu isagu waxaday, dadkii nala socdayna weydii. Was'al, weydii, alqaryata ay ahla alqarya, qaryada ehelkeediina weydii, allatii qaryadii kuwani marka waa Masar, maya, waa Masar, Masar weeye. Was'al, soo waraysi tag buuri, wasal, u waraysi tag, qarya ay ahla alqarya, magaaladii Masar iyo dhulkii aanu joognayna ehelkeeda u waraysi tag, allatii qaryadii kunnaa aanu ahayn fiihaa, qaryadaa gudaheeda. Walciira waa kuwan kuwii ay maxaan ku dhahdaa safarayda u ahaayeen. Ay walciira ay was'al ilciira, nimankii safarayda ahaa ee awrta nala watay ee aanu ka wada tagnay dhulkanna weydii, wiilkaaga goobjoog bay ka ahaayeen waxay ku dhacay. Allatii maxaan ku dhahdaa safaraydii aqbalnaa aanu wada qaabilay fiihaa dhulka Masar, kuwii aanu wada qabanay hadda soo wada laabanay ee hadda nala socdana u waraysi tagoo in wiilkaagii intaa awrkiisii la fadhiisiiyey boqorka bahalkiisii laga soo saaray oo uu nin waxaday noqday, arrintaas weydii bay ku dheh, saas buu yidhi. Walciira, safarkii weydii, safaraydii allatii maaratay aqbalnaa aan soo wada qaabilay fiihaa dhulkan Masar aan wada nimi. Wa innaa anaguna la saadiquun, waxaanu nahay qaar run sheegaya, haa, qaar maaratay run sheegaya oo arrintaa aan been iyo wax tuhini ku jirin ayaanu nahay. Ila Yacquub waa loo waxyoonaya, intaa waxbuu dareemayaa maaragtay. Qaala wuxuu yidhi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, bal iska daaye inuu wiilkayga waxadaye, muu xadin buu yidhi. Macnaa wuu fahmayaa Binyamiin inaanu waxba xadin, wuu dareensan yahay. Bal iska daaye inuu waxdaye, sawalat, waxay idiin qurxisay, lakum idinka, anfusukum, nafihiinnu waxay idiin qurxiyeen, amraa, amar bay idiin qurxiyeen. Markii ay yidhahdeen Yuusuf baa waxadayna, Yuusuf baa maxaan ku dhahdaa, markii hore yidhaahdeen Yuusuf, wiilkaagii Yuusuf, macnaha bahal baa cunayna, waa kii yidhi amar bay nafteeda u qurxisay. Iminkana wuu fahansan yahy. Lidaalika wuxuu yidhi iska daa. Qaala wuxuu yidhi bal iska daa, wiilkaygii Banyamiin waxba ma xadin buu yidhi, waxba ma xadin. Waayo basha waa idiraab bay faa'iidaysaayo, waxay sheegeen waxaan ahayn ayuu doonayaa inuu ku difaaco. Bal arrintu sidaa maaha eh, sawalad, way idiin qurxisay, lakum idinka, anfusukum, naftiinu waxay idiin qurxisay, amraa, amar bay idiin qurxisay. Fa sabrun ay maxaan ku dhahdaa, fa amri, amarkaygu waxa weeye sabrun, waan sabrayaa, weligeyba waan samri jiray, samrikaasoo jamiilu wanaagsan. Casa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an ya'tiyanii, inuu ii keeno, bihim, maaratay dhammaantood inuu ii keeno, maratay an ya'tiyanii, inuu ii keeno, bihim dhammaantood, jamiica, bihim saddexdoodiiba inuu ii keeno, jamiican dhammaan. Oo waa saddexdii, waa Yuusufoo hore ay maaratay u maqnaa, wiilkan Binyamiin ee la leeyahay waxbuu xaday, iyo kii weynaaye ku hadhay ee yidhi anigu dhulka Masar laydhaa ka tegi maayo ilaa wiilkaa aan raqdiisa iyo ruuxdiisa ogaado. Ila wuxuu is leeyahay maratay wiilkii yaraa aabbaha aad maaratay dhaarta u soo martay meel aad qabatona garan maysid. Marka saddexdoodaba wuxuu idhi casa allahu, ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yaatiyanii, inuu ii keeno, bihim dhammaantood, jamiican, iyagoo dhammaystiran. Innahu alle huwa isagu alcaliimu, waa ilaaha cilmiga badan ee alxakiimu, falka suuban.
Jaangooyadiisu wax surmaseegtaa aanay haba yaraatee lahayn. Ilahay wuxuu yidhi watawalla, waa iska jeestay marka. Watawalla, wuu ka jeestay, canhum xaggooda. Yacquub baa iskaga jeestay, ilaa xogagaal weeye, isagu waxbuu dareensan yihi. Watawalla, wuu ka jeestay, canhum wiilashiisii, saddexda ka maqan mooye intii kale ayuu ka jeestay. Wa qaala wuxuu idhi yaa asafaa, murugtaydey buu ihi, murugtaydey, calaa Yuusufa, Yuusuf aanu murugoodayey, ii kaalay oo soo urur. Yaa asafaa calaa Yuusufa, alla maxaa murug iyo dhibiga haysatay Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, ila wuu jeclaa Yuusuf, wuu jeclaa. Wabyadat, way caddaatay, waxaa caddaaday caynaahu, labadiisii indhood baa caddaaday. Yacnii indhihiisii madoobaa ayaa siday u ilmeynayeen ee ay u hiliiq lahaayeen ayay caddaadeenoo wuu indhabeeli doonaa. Wabyadat caynaahu, labadiisii indhood baa cayn ayaa caddaaday, min alxusni, murug daraaddeed, murug daraaddeed bay indhii la caddaadeen. Fa huwa isagu kadiimun, yacnihii wuxuu qarsanayaa murugtiisa. Fa huwa kadiim, murugtiisa ayuu qarsanayaa oo cidna u sheegan maayo Ilaahay keligii mooyaane. Fa huwa isagu kadiimun, wuxuu qarsanayaa murugtiisa. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen markay arkeen yacnii siduu isu bedelay, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, tafta'u ay laa tafta'u ay laa tazuulu, maxaan ku dhaha maaratay, dayn maysid. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahe tafta'u ay laa tafta'u, wallaahi dayn maysid oo dayn maysid bay yidhaahdeen. Tadkuru, inaad sheeg sheegi, Yuusufa, Yuusuf inaad sheeg sheegi, ila ma aaminsanaygu inuu Yuusuf nool yahay, inaad Yuusufuun sheeg sheegi wallaahi dayn maysid, xataa iyo takuuna aad ahaato xaradan, mid asaasaqay oo daciifay, aw takuuna aad ahaato min alhaalikiin, kuwa dhintay. Malaa marka miyirkaagu doorsoomo ee aad hadal maaratay iyo maxaan ku dhahdaa aada sariirta ku ururto ee aad daciif noqoteed hadli kari weydo ama aad dhimato, ayuunbaad Yuusuf xusuustiisa iyo inaad ka sheekayso markaasaa dayn bay yidhaahdeen. Qaaluu tallaahi tafta'u ay laa tafta'u, dayn maysid bay, tadkuru inaad xusuusanayso Yuusufa, Yuusuf, xataa iyo takuuna ilaa aad noqoto xaradan, mid daciifay oo sariirta ku ururay, aw takuuna ama aad noqoto min alhaalikiina, kuwa halaagsamay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Yacquub isagoo jawaabaya, inamaa ashku, waxaanu maaratay inamaa ashku, waxaanu sheeganayaa bathi, murugtayda. Qaala wuxuu yihi inamaa ashku, inamaa ashku, wuxuun baan u dacwoonayaa buu ihi, bathii, hamigeyga, hamigeyga waxaan u sheeganayaa, iyo wa xusni, murugtayda waxaan u sheeganayaa, ila Allah, Ilaahay keligii baan u sheeganayaa. Aniga iyo isagaa xidhiidh naga dhexeeya, waxaan doonaya isagaa isiinaya. Allahu akbar, Ilaahay baa isiinaya. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, Ilaahay xaggiisana waxaan ka ogahay, maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, Ilaahay xaggiisana waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Yaa bunaya buu yihi maaratay wiilashaydo, idhabuu taga buu yidhi, iska taga buu yidhi, oo noqda, oo xaggee ku noqonaysaan? Masar ku laabta buu ku yidhi mar labaad. Yaa bunaya, wiilashayda buu yidhi, idhabuu taga oo fataxasasuu, baadigoob ku sameeya, min Yuusufa, Yuusuf raadiya buu yidhi, wa akhiihi, walaalkiina raadiya. Waan ogahay oo Ilaah baa wuxuu waxyoonaya oo wuu dareensan yihi in labadiiba nool yihiin. Yaa bunaya, wiilashayow, idhabuu taga buu yidhi, oo fataxasasuu, waxaa soo taxasustaan oo dare khabarkooda raadisaan, dareen wixii laga qabo iyo meeshay galeen waxaa ka raadisaan, min Yuusufa, Yuusuf raadiya, wa akhiihi, walaalkiina raadiya. Walaa tay-asu, ha ka quusanina, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Innahu, maxaa yeelay, laa yay-asu, kama quusto, min rawxi illaahi, Ilaahay raxmaddiisa kama quusto, ila alqowmu, dad mooyaane, dadkaasoo alkaafiruuna gaaloobay. Raxmadda Ilahay yaa ka quusta? Gaaladaa ka quusata. Weligaa raxmadda Ilahay yaa ka quusan. Dadka isdila ee tareenada isu dhiga ama buuraha iska rida waa qof Ilahay raxmaddiisa ka quustay. Qofku hadduu Ilaahay raxmaddiisa ka quusto, nacuudu billahi min dalik, meel khatara ayuu gelayaa. Allahu akbar, ha, Allahu akbar. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi, isagoo Ilahay inooga warramaya, wuxuu yidhi: yaa bunaya, maaratay wiilashay, idhabuu taga, fataxasasuu raadiya, min Yuusufa wa akhiihi, walaalkii raadiya, walaa tay-asuu, ha ka quusanina, min rawxillah, Ilaahay naxariistiisa. Innahu, maxaa yeelay, laa yay-asu, kama quusto, min rawxi illaahi, naxariista Alle, ila alqowmu, dadkii mooyaane, alkaafiruuna gaaloobay.
Falamaa markii dakhaluu ay galeen calayhi Yuusuf bay usoo galeen, intay Shaam ka soo noqdeen ayaa waxay u yimaadeen Masar, calayhi Yuusuf bay usoo galeen. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen ayuha alcasiizu, ayuhan waryaa kaagani alcasiizu mudanow, mudanaha macnaha qofkan mudanow ee wanaagsanow, hee masana waxaana taabatay, wa ahlanaa annaga iyo ehelkayagaba adduru dhibaataana taabatay oo abaar baa nagu dhacday. Waji'naa waxaanu la soconnaa maantana bibidaacatin badaaco iyo alaab ayaanu wadanaa oo musjaatin aada u khariban oo daciifa oo aan macno lahayn, yacni lacagteedu yar tahay ayaanu wadanaa. Musjaatin waa waxaan waxba goynin. Ee fa awfi noo oofi lanaa annaga alkayla miiska annaga noo kordhiyo, maaratay wax noogu dar, watasadaq nagu sadaqayso calaynaa guudkayaga nagu sadaqayso. Ina allaha ilaahay yajzi wuu abaaliyaa almutasadiqiina kuwa sadaqada badan leh ilaahay baa abaaliye. Way u calaacalayaan. Bal ka warran ilaahay siduu kala sarraysiiyey. Yacni qur-aanku yaanu sidaa kugu dhaafin, qur-aanku sidaa kugu dhaafin. Nimankii shalay ceelka gundhada u dhigay ee aan waxba iskaga tirin ayaa maanta way baryayaan, way baryayaan. Waxa weeyaan isa sarraysiiye maarata ilaahay baa hooseeya. Lidaalika wuxuu yidhi ilaahay, rasuulku wuxuu yidhi ina allaha awxaa ilaya, ilaahay wuxuu ii waxyoodaa had iyo jeer an tawaadacuu, inaa hoos isu dhigtaan oo xataa laa yabqi maaratay bacdukum calaa bacd, si aanu qaarkiinba qaar aanay baqyi sida Yuusuf baqyiga ugu sameeyeen ay yidhaahdeen wiilkan yari muxuu yahay, oo iyagu ay iska sarraysiiyeen oo is yidhaahdeen dila, oo ay ceelka maaratay gundhada u dhigeen. Xataa laa yabqi bacdukum calaa bacd, sida barhkiinba barh aanu ugu qoqin, wa xataa laa yaxqira ilaa aanu xaqirin bacdukum calaa bacdin, barhkiinba barh aanu xaqirin. Lidaalika Yuusufkay shalay xaqirayeen ayaa maanta ay baryayaan. Falamaa dakhaluu calayhi markay usoo galeen qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha kaagan alcasiizu ninkan mudanow ee wanaagsanow, masana waxaana taabatay wa ahlanaa iyo ehelkayagii adduru dhibaataana taabatay, wa ji'naa bibidaaca waxaanu la nimi badeecadoo musjaatin aan macno lahayn, musjaatin aan maaratay macno lahaynoo yacni aada u hooseysa, ee awfi waxaad noo oofisaa lanaa annaga alkayla miiska noo oofi bay yidhaahdeen. Watasadaq nagu sadaqayso calaynaa guudkayaga, ina allaha ilaahay yajzi wuxuu abaaliyaa almutasadiqiina kuwa wax ku sadaqaysta ilaahay baa abaaliya. Qaala wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Yuusuf hadduu soo baxay, qaala wuxuu ku yidhi hal calimtum horta ma ogtihiin maa wixii facaltum aad ku samayseen biyuusufa Yuusuf, ninka Yuusuf la yidhaahdo ma taqaaniin buuri, waxaa ku samayseenna ma ogtihiin, wa akhiihi walaalkiin Binyamiin waxaa ku samayseenna ma ogtihiin. Ila waa nimankii yidhi wuu xaday, waar tuug weeyaanoo walaalkiina tuug buu ahaan jiray. Allahu akbar. Id wakti antum idinkoo ahaydeen jaahiluuna qaar jaahiliina oo aan waxba garanayn oo waxma garataa, waxaa samayseen mays garanaysaan buu yidhi. Allahu akbar. Qaala hal calimtum buu yidhi, waar ma ogtihin horta maa wixii facaltum aa ku samayseen biyuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkii ay isku bahda ahaayeen, id waqti antum idinkoo ahaydeen jaahiluuna qaar jaahiliina waxba garanaynin. Leanna qofka dambaabaya waa qof jaahila, qofka hadduu markaa cilmi leeyahay ma dambaabo, waa qof degan. Qaaluu waxay yidhahdeen a inaka adigu a inaka adigu la-anta adigu Yuusuf Yuusuf miyaata? Saddex jeer bay ku celiyeen a inaka waar adigu. Qaaluu waxay yidhahdeen istifhaamtu waa tacajab, inadana waxaweye waxbay adkaysaa, kaafkuna waa damiiroo acrif almacaarif buu ka mid yahay, waa kow marka maarata lafjalaalaha laga reebo waa kow damaa'irta waayahay. Maxaan ku dhahdaa waayahay la-anta haddana laan bay la yimaadeen, haddana anta bay la yimaadeen, haddana Yuusufa bay la yimaadeen, way wareereen. Oo ma waxaad leedahay anigu waxaanahay oo aad tahay Yuusuf, saasoo kale ka dhiganta, maba rumaysan karaan xagga maaratay weeraha luqada carbeed la adeegsaday. Qaaluu waxay yidhaahdeen a inaka waar adigu la-anta adigu Yuusufu ma Yuusuf baa tahay bay ku yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf ana anigu, isagoo adkaynaya, Yuusufu Yuusuf baan ahay, anigu Yuusuf baan ahay buu yihi. Wa haadaa kan oo aan haystaana akhii walaalkii weeye, waa Binyamiin. Ilaa waxay isleen waa la addoonsada, lama addoonsane anuu ila joogaa, waxna ma xadin ee jar laydiin degay bay ahayd. Allahu akbar.
Jar laydiin degay bay ahayd, saas buu ku yidhi. Allahu akbar. Wuxuu yidhi Allahu akbar, qad manna wuu nagu galladaystay Allaahu Ilaahay calaynaa aniga iyo walaalkay, Allah gallad dheeraadana siiyey. Innahu maxaa yeelay Alleh man yattaqi ciddii Ilaahay ka baqata oo wayasbir Ilaahay dartii u sabirta, fa ina Allaha Ilaahay wuxuu ku yidhi laa yudiicu maaratay ma dayaco ajra almuxsiniin, kuwa muxsiniintaee samafalayaasha ah Ilaahay ajarkooda ma dayaco. Xaqiiqo badana. Allahu akbar, Allahu akbar. Miyaanay wax cajaa'ib ahayn? Wax cajaa'ib ah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bal u fiirsada walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u galay labadii qolo, sidiisu Ilahay isu dhaafiyey. Qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun, maogtiin buu yidhi. Qaale waxay yidhahdeen a innaka adigu la anta adigu Yuusufu maadaa Yuusufa? Qaala wuxuu idhi ana anigu Yuusufu Yuusuf baan ahay. Soo ma aragtid walaalayaal tawaaduca? Wuxuu odhan lahaa innagu sidaynu u wareeray hadda Soomaalidu way wareersan tahay. War maxaad xildhibaan ii dhihi weydeen? Maxaad boqor ii dhihi weydeen? Wuu xidhxidhibala soo maa? Hadda tviyadeenna haddaad dhegaysataan nin waliba wuxuu doonayaa in la yidhaahdo xildhibaan, madaxweyne, wasiir, suldaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Haa, marka wuxuu yidhi ana anigu Yuusufu baan ahay. Bal tawaaduca ka warran, Yuusuf baan ahay. Wa haadaa kanina akhi walaalkii weeye Binyamiin. Qad manna allaahu calayna, Ilaah baa gallad iyo ziyaadana siiyey. Yaa mana sheegta? Alleh keligii. Basharku wax ma mana sheegtaa? Maya. Rasuulku wuxu yidhi sal ly slam halaatatun laa yukallimu allahu walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun cadiim. Waxaa yaabay Abaadar Alkhafaari ayaa yaabay. Khaabuu wa khasiruu man hum yaa rasuul Allah buuhi. Saddexdaas yaa maaratay waa ayo maaratay saddexda Ilaahay aanu eegeynin ee u naxariisanaynin ee la hadlaynin maalinta qiyaame? Halaatatun laa yukallimuhum Allah walaa yuzakiihim ma dahiro walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun cadiim bay leeyihiin. Waa ayo? Wuxuu yiri mid waxa weeye, mid wuxuu yahay almanaan, waa qofka dadka ku galladaysta wax. Anaa waxaa bixiyey, anaa waxaa sameeyey, anaa waxaa ku siiyey. Nacuudu billah. Galladdu waa wax baas. Ilaahay baa galladaysta, galladaya iskale Allah. Ka labaadna waa musbil, waa ragga saraawiishooda jiida. Dumarku way jiidayaan dhulka, laakiin ragga lama ogola, waa inay canqowga maryuhu ka sarreeyaan. Ka saddexaadna waa munfiq silcatahu bixalafi lkadib, ninka dhaarta beentaa ku iibiya alaabta, intaasaa layga soo siiyey, intaasay dhaar iga tahay, nacuudu billah. Wuxuu yidhi qad manna waa nagu galladaystay Allahu Ilaahay calaynaa, innahu maxaa yeelay Alleh man yataqi ciddii Ilaahay ka baqata oo wayasbir sabirta, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma lumiyo ajra almuxsiniin, kuwa muxsiniinta. Leanna horuu Ilahay u yidhi hal jazaau lixsaani ila alixsaan fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Ilaahay ciddii muxsina ixsaankaasuu ugu bedelaa, xataa gaalada ixsaankooda Ilahay wuu siiyaa. Adduunka intay joogaan buu Ilaahay maaratay ixsaankooda u gudaa oo siiyaa, laakiin aakhira janna shaqa kuma leh gaaladu. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi allan ku dhaarannee laqad aatharaka wuu naga kaa door qaatay Allaahu Ilaahay calaynaa guudkeenna. Ilaahay baan ku dhaaranay, tallaahi laqad aatharaka, laqad aatharaka Ilaahay wuu maaratay wuxuu maaratay Ilaahay baa naga kaa door qaatay calaynaa annaga, oo intuu Ilaahay annaga hoos noo dhigay ayuu adiga ku sarraysiiyey oo guushii ku siiyey. Wa in kunnaa wa inahu shaniye Kunnaa annagu waxaanu ahayn bay yidhaahdeen, wa innahu sha'niya kunnaa waxaanu ahayn la khaadi'iin, qaar gef ku sugan, gef, xasad iyo xumaanto iyo xeqdi baa nagu dhacay. Soo ma aragtaan walaalayaal? Waxaan walaalahay uga digayaa dadka muslimiinta ahee maanta soo baxay gobollada iyo tartamaya, xasad bay maaratay Soomaalidu la baabi'da. Maxaa Ilaahay roobka cirka uga diiday? Maxaa dhulka roob maaratay doogga Ilahay ugu diiday? Waa xaasidnimadeenna. Gobolba gobol buu xaasidayaa, qabiilba qabiil buu xaasidayaa, kooxiba koox bay xaasidaysaa. Waxaad ogaataa ninba ninka uu ka xaasidnimad badan yahay Ilaahay baa xumeeya oo hoos u dhiga. Sow daliilkii ma aragtaan caawa? Yuusuf iyo qoomkii la xaasiday Ilaahay wuu kor yeelay, Ilaahay wuu kor yeelay. Kuwii wa xaasidayna Ilaahay wuu hoos dhigay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana Allah, subxaana Allah. Lidaalika iyagii baa qirtay maanta oo waxay yidhaahdeen, qaaluu tallaahi laqad aatharaka, wuu naga kaa door qaatay Allahu Ilaahay calaynaa guudkayaga wuu naga kaa door qaatay, wa in kunnaa la khaadi'iin, maaratay qaar gefsan baanu ahayn. Qaala wuxuu ku yidhi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, laa tahriiba, laa tahriiba, ma jirto canaani, calaykum guudkiina alyawma maanta canaan guudkiina aanu saaraynaa ma jirto. Innahu haa yakfiru ha dhaafo Allahu Ilaahay lakum, Ilahay ha idin dembi dhaafo buuhi. Ilahay baan idin baryay inu idin dembi dhaafo. Wa huwa alle arxamu alraaximiin, inta naxariisata isagaa u raxmad badan. Bal ka warran yacnihii wanaagga dadka wanaagsani waa sidaa. Yuusufka yidhaahsanaaheen dila ee ceelka gundhada u dhigeen ee la addoonsaday ee la kala iibsaday ee waxaasoo mixnada soo maray, laabtiisu waa sidee? Ila waa ahlul, waa muumine, laabtiisu xiqdi iyo xumaani geli mayso. Lidaalika wuxuu ihi laa tasriiba calaykum alyowm, wax fadeexad aan idin fadeexadaynayo iyo murug, ilaa hadduu la hadlo way murugoon lahayn, murugta ayaa dili lahayd. Laa tasriiba calaykum alyowm, maanta idin canaanan maayo buuhi. Yakfiru allahu, Ilaahay ha idin dhaafo, lakum idinka, wa huwa arxamu araaximiin, inta naxariisata Ilaahay baa u naxariis badan. Maxaa yeelay wuxuu garanayaa Yuusuf, man faraja musliman kurba, ninka kurbo muslim ka fayda, faraja lahu kuraban min kurabi dunya, kurbooyinka maaratay adduunyada ah ayaa Ilaahay kaga faydaa qofka muuminka. Idhabuu taga buu yidhi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, idhabuu la taga, biqamiisii qamiiskaygan la taga, qamiiskaygan qaada, waa maaratay waa jirhkiisii urtiisii weeye, ila waa nebi, qamiiskiisii maaratay urtiisii iyo dhididkiisii buu yihi la taga. Idhabuu biqamiisii haadaa kan, fa alquuhu waxaa ku tuurtaan hu qamiiskan calaa wajhi abi, aabbaha Yacquub wejigiisa kaga dhufta, ya'tii wuxuu iman basiira, indhaha u dilaaci. Ilaa Yuusuf murugtiisii buu ku indhabeelay soo maa? Urta Yuusuf ayaa Ilaahay wuxuu dawo uga dhigay inay indhii fag ku soo yidhaahdaan. Allahu akbar. Yafcalu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonaa buu sameeyaa. Allahu akbar. Bal maaratay dadkaa ehelkaa ka warrama. Fa alquu ku tuurahu qamiiskayga calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa ku tuura, ya'tii wuxuu iman basiiran xaal uu yahay mid wax arkaaya. Wa'tuunii ii keena biahlikum, reerkiina dadkiina o dhan ii keena, ajmaciina dhammaan. Ilay 10 nin bay ahaayeenoo wada xaasas leh, oo xaasas fara badan bay lahaayeen, weliba xaasas fara badan ayay lahaayeen nin waliba. Marka yacni waa ilaa waxaa la dhahdaa 80 qof ilaa maaratay yani 100 qof wax ka badan ayay maaratay already maratay dadkoodu gaadhayeen. Marka wuxuu uhi maaratay ii keena dhammaantiin, wa'tuunii ii keena biahlikum, ahalkiinii ajmaciina idinku maarata dhammaantood ii keena. Walamaa markii fasalat ilciiru, safarkii loo dhiibay, maxaan ku dhahdaa, qamiiskii ama shaatigii Yuusuf calayhi salaatu, qamiiska wax kastoo la xidhaa la dhahdaa, raggu ay xidhaan qamiiska ayaa la dhahdaa. Shaati buu noqon karaa, qamiiskan dheeree hadda anigu waan xiran oo kale noqon karaa. Marka markii qamiiskii ay la baxeen safaraydi, hadda meeshu waa halkee? Waa Masar. Meeshay aadayaanna waa Shaam. Ilaahay wuxuu yidhi walamaa markii fasalat ay baxday ee ay soocantay alciiru safaraydi, ay magaaladii ka baxeenba, waxay sii soconayaan tobannaan maalmood, ayaa qaala wuxuu yidhi Abuuhum Yacquub oo Shaam jooga ayaa wuxuu yidhi: innii anigu la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, Yuusuf riixdiisii baan helayaa buuri. Hadda qamiiska Masar laga soo qaaday ayaa Ilaahay halkaa uga uriyey subxaana wa tacaala. Waxaan helayaa, qaala innii la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, riixdii iyo urtii Yuusuf baan dareemayaa buu yidhi. Lowlaa an tufanniduun, haddii laleeyahay lama le ee inaydaani odhanahayn wuu kharifay. Fanadka waxaa la yidhahdaa odayaashu markay gaboobaan iyo islaamuhu ee ay iska hadraan ee iska hantaatacaan, ilay dhimanshiyaa ku dhacdo, maskaxdooda waxba garan maayaan. Marka lowlaa an tufaniduun, haddaydaan odhanahayn odaygii wuu kharifay oo odaygii wuu isla hadlay oo wuu asaasiqay, haddaydaani odhanahayn waa ay odhanaysaane, ila waaba yidhaahdeene. Alla bal ka warran, lowlaa tufaniduun, haddaydaan sidaa ay odhanaynin, waxa weeyaan maaragtay sidaas waxaan helayaa, ilay markhaati ii furi maysaane. Waxaa kuugu daran qof markhaati iyo cilmi og oon cid ka qoraysaaba jirin. Nin baa wuxuu yidhi 114-kan aqaanaa, waxaa ku xumeeyey ninka yidhi kaama aqaano oo kaa akhrisan maayo. Lowlaa an tufaniduun. Qaaluu waxay yidhahdeen, tallaahi, wiilashiisi baa u jawaabay, allaan ku dhaaranee, innaka adigu aabbow la fii dalaalika, waxaad ku sugan tahay baadidaadii alqadiimi hore, waxaad duri jirtun baad duraysaa bay yidhahdeen. Allahu akbar. Weligiiba waxaad duri jirtay iyo Yuusuf baa maqan iyo wixii baad duraysaa bay ku yidhahdeen. Waa sida dadka yaryar ay dadka waaweyn ula hadlaan. Soo ma aragtid? Ilaahay xakiimsana, wixii dhacayaa laynoo soo guurinaya, waa telefishin qur'aanku. Qaaluu tallaahi, ilaah baan ku dhaaranay, innaka adigu bay yidhahdeen, la fii dalaalika, baadidaadii iyo maaratay qarowgaagii baad ku sugan tahay, alqadiimi hore, waad iska hadlaysaa bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi falamaa markii an jaa'a uu yimi albashiiru, kii bushaaraynayey ayaa alqaa wuxuu ku tuuray hu qamiiskii calaa wajhihi, ay calaa wajhi Yacquub, Yacquub wejigiisuu ku tuuray. Fartadda wuxuu soo laabtay basiiran, indhihii baaba wac u yidhi. Allahu akbar, indhihii baa u furmay. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaanan idinku odhan, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi Ilaahay, maa laa taclamu, waxaydaan ka ogeyn. Falamaa an jaa'a markuu yimi albashiiru, kii bushaaraynayey, alqaa wuu tuuray hu qamiiskii calaa wajhihi, calaa wajhi maarata Yacquub buu ku tuuray. Fartadda waxay soo laabteen indhihii, fartadda wuu laabtay xaaluu yahay basiiran, mid wax u jeeda, wax walba arkaya. Qaala wuxuu ku yihi: alam aqul lakum, miyaanan idinku odhan, innii aclamu, waxaan ogahay, min Allahi Ilaahay xaggiisii, maa baan ogahay, laa taclamuuna, ila waa loo waxyoonaya, waa nebi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabow. Allahu akbar, yacni maaratay waxbaa ku dhacay nimankii. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaana, yaa abaana, aabow bay yidhaahdeen, aabow ee istakfir, noo dembi dhaaf dalab, lanaa annaga, dunuubanaa, dunuubteeda Ilaahay noo weydii, innaa anagu bay yidhahdeen, kunnaa waxaanu ahayn khaadi'iina, qaar gef badan, qaar dhibaato kaa galay baanu ahayn, wiilashaada dhibaato ka galay. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaanaa, aabow, istakfir, noo dembi dhaaf weydii, lanaa annaga. Yuusufna waa kii soo yidhi maartay yakfir llahu lak, waa kii ku yidhi ay istakfir lanaa dunuubanaa, dunuubtayda alla noo weydii, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn khaadi'iina, qaar gef sameeyey oo Ilaahay maaratay gef ka galay. Qaala wuxuu yidhi: sawfa, jeer dambe ayaan astakfiru idiin weydiin, lakum idinka, rabbi, Rabbigay. Waxaa la yidhi wuxuu ducada dib ugu dhigay habeenkii thulusuleylka, wakhtiga Ilaahay intuu ku soo dego ilaa samaa'i dunya, uu Alla yidhaahdo man maxaan ku dhaha maaratay man maxaan ku dhaha maaratay man yastaciidunii, yaa i magangelayo, fa uciida maaratay fa uciidanahu, aan magangeliya, man yas'alanii, yaa wax weydiisanaya oo maaratay fa maaratay fa acdaytuhu, aan siiya. Markuu Ilaahay sidaa leeyahay habeenkii saqda dhexe, labada habeennimo qolo walba markay u tahay baa Ilaahay martay waqtigaasoo aqbalaa ducada. Qaala wuxuu yihi maratay, wuxuu yidhi marka Yacquub wuxuu ku yihi qaala sawfa, jeer dambe ayaan astakfiru, dembi dhaaf idiin weydiin, lakum idinka, rabbi, Rabbigay, caawa tahajudka markaan ka caayayo salaatuleesha. Innahu Ilaahay huwa isagu alghafuuru, waa Ilaaha dembi dhaafka badan, alraxiimu, Ilaaha naxariista badan weeye naxariisanaya. Falamaa markii dakhaluu ay usoo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf, ilaa qisadu mogta waa iijaas baa qur-aan ku jira. Yacquub iyo wiilashiisii iyo xaasaskiisii iyo carruurtoodii oo dhan ilaa 80 wax ka badan oo reerihii oo dhana baa guuray. Falamaa dakhaluu markay usoo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf markay usoo galeen, aawaa wuxuu soo kaxeeyey Yuusuf ilayhi xaggiisa abaweyhi, labadiisii aabbo ayuu qasrigiisii geliyey. Wa qaala wuxuu yidhi: udkhuluu, soo gala, Misra, dalkan Masar soo gala, in shaa Allahu, haddii Alla doono, aaminiina xaalaad tihiin aamin oo madax wiilkaagiibaa madax ka ah.
Halka ugu sarraysaynu ka haysanaa, soo dhowaada buu yihi. Waa nicmo Ilaahay. Allahu akbar, nimco aad iyo aad u weyn weeye. Waar bal u fiirsada. Qaala wuxuu yidhi maaratay, falamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi, xaggooda ayuu usoo dumay abaweyhi. Maaratay, abaweynka maxaa loo jeedaa? Waa aayadii, hooyadii isagoo yar bay dhimatay, waa aayadii iyo hooye maaratay iyo aabihii ayuu soo dhoweeyey. Wa qaala wuxuu yihi: idkhuluu, gala, Misra, Masar soo gala, in shaa Allahu, idanka Ilaahay, aaminiina xaalaad tihiin idinkoo aamina. Wa rafaca, wuxuu u kor yeelay, abaweyhi, labadiisii aabba wuxuu saaray, cala alcarshi, carshigiisii, carshigii uu fuushanaan jiray ee uu wax ka maamuli jiray, ilay waa labadiisii waalide ayuu kor yeelay oo inay meel ka hooseeya fadhiistaan ma rabo. Carshigiisii buu kor yeelay meeshii sare ee maaratay isagu iska lahaa. Wa rafaca, wuxuu kor yeelay, abaweyhi, labadiisii aabbo, cala alcarshi, carshigii buu kor yeelay. Wa kharuu, waxay u dhaceen, lahu isaga, sujada, way u sujuudeen. Ilay salaanta marka laysa salaamayo waa laysu sujuudi jiray, diintoodii, diintii Nabiyullahi Yacquub iyo diimaha hore waa laysu sujuudi jiray. Wa qaala wuxuu yidhi marka sujuudanna maaha sujuud alcibaada, waa sujuudu taxiya la dhahdaa, waa salaan, waa salaantii Nabiyullaahi Aadam uu ku yidhi Ilaahay shaydaanka iyo malaa'igta u sujuuda oo salaama Aadam. Waa kow. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabow buu yidhi, yaa abati, aabow buu yidhi, haadaa kani hee ta'wiilu ru'yaaya, ta'wiilu ay tafsiiru ru'yaaya, ru'yadaydii aynu berigii ka wada hadalay riyadeedii weeye. Oo maxaa dhacay? Labadii waalid iyo 13 iyo 11kii wiil, 13koodiiba Yuusuf bay gacanta maaratay ayaa caawa dayax u ah. Ila waa kii yidhi: waxaan arkay 11 xidigood, washamsa iyo walqamara lii saajidiin, oo i sujuudsan, soo ma? Allahu akbar. 11ku waa 10ka wiil ee bahgooniga ah iyo Binyamiin, waa 11, aabihii iyo maaratay aayadii, labadiisa waalid ee waaweyn. Qaala maaratay, qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabow, haadaa kani ta'wiilu ru'yaaya, riyadayda tafsiirkeedii weeye, min qabla, hore aynugu riyooday. Qad jacala, wuu ka yeelay, haa riyadaydii Ilaahay wuxuu ka yeelay, Rabbii, Rabbigay, xaqan, mid dhaba ayuu ka yeelay. Ilaahay riyadii wuu dhabeeyey. Waqad axsana bi, wa xaqiiqee qad axsana, wuu hagaajiyey, bi aniga Ilaahay wuu hagaajiyey, id wakti buu Ilaahay hagaajiyey, akhrajanii, uu wuxuu maaratay i hagaajiyey oo i fiicneeyey oo uu maaratay wanaag i siiyey, id wakti akhrajanii, uu iga soo saaray, min asijni, jeelka iga soo saaray, wa jaa'akum, oo idna idinka keenay, min albadwi, baadiya idinka keenay, min bacdi, ka gadaal, an nazaqa, inuu taabtay oona kala kaxeeyey, ashaydaanu, shaydaanku, beynii, dhexdayada, iyo wa beyna ikhwatii, aniga dhexdeenna. Ina rabbi, Rabbigay waxa weeyaan buu yidhi, ladiifun, mid naxariis badan oo maxaan ku dhahdaa tudhid badan, limaa yashaau, ciduu doono. Innahu alle huwa isagoo alcaliimu, waa Ilaahay cilmiga badan ee alxakiimu, falka suuban, farsamadiisuna jaangooyadiis, farsamadiisa jaangooyadiisu aanay surbaseegto lahayn. Waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi Rabbi maaratay Yuusuf wuxuu yidhi, qaala yaa abati hada taawiilu ru'ya min qablu qad jacalahaa Rabbii xaqa. Wuxuu yidhi: waqad axsana bi, Ilaahay wuu i hagaajiyey, id waqti akhrajanii, uu ka soo saaray, min asijni, jeelka uu ka soo saaray, wa jaa'a, uu idinka keenay, bikum, idinka, min albadw. Halkan saddex qodob, saddex lutf, saddex umuurood oo cajiiba ayaynu ka arkaynaa. Saddexdaa ludfo maxay yihiin? Qodobka koowaad, Yuusuf calayhi salaatu wasalaam Ilaahay galladii uu Ilaahay u galay iyo ammaanteedii buu Ilaahay u celiyey. Waayo qad axsana bi buuhi, Ilahay wuu hagaajiyey. Goorma? Muxuu ku hagaajiyey? Horta jeelkuu iga soo saaray buu Ilahay yidhi. Jeelku waa wax adag. Waa tii uu rasuulku yidhi: low duciitu, haddii lai yeedhi lahaa anoo jeelka ku jira, la ajabtu daaci, daaciga waan ajiibi lahaa. Cajaban maaratay liamri Yuusuf, amarkii Yuusuf baan ka yaabay buu yidhi, iyo dulqaadkiisa iyo sabirkiisa. Wallahi low maaratay low duciitu wa ana fi sijn, anoo jeelka ku jira haddii lay dhihi lahaa ka soo bax, maaratay la ajabtu daaci. Laakiin waa kii diiday Yuusufee yidhi: jeelkan ku jirayaaye waxaad weydiisaa, fas'al maaratay maa baalu niswati alatii qadacna aydiyahun. Waa kow. Marka jeelku waa meel adag, jeelku ciyaar maaha in xorriyadda laga qaado. Waxa kaloo uu la simay shay labaad, wa jaa'a bikum min albadu, reebaadinimadu waa dhaanjar. Nimankan inay Yuusuf ceel ku ridaan oo jafaaf noqdaan oo isxaasidaan oo dhibaatadan ay sameeyaan maxaa kalifaya mataqaanaa? Waa reeguuraanimada. Dadka reeguuraaga ee markaanay cilmi lahayn ee caqligoodu uu engego, dadkay laayaan, xoolahay qaataan, cilmi ma laha, xadaarad ma leh, soo ma aragtid? Lidaalika rasuulku wuxuu yihi: Xadiis Nasaa-i ku yaallo aayaddan tafsiirkeeda lamida, wuxuu yihi maaratay rasuulku: man bada, ninka reebaadiye ku raagaa, jafa, jafaaf buu noqdaa. Waman itabaca sayda, ninka ugaadhun ku noolaada, ilaa qofka dadka ugaadha ku nooli waa dadka reebaadiya ahee dabatada ah ee ugaadhsada aan shaqo kala qaban, hafala, kuwaana qaflad baa ku dhacda buuri. Qabaa'il badan oo imaka aynu cayno oo ugaadhaa lagu saliday, waxaa laga yaabaa dhibaatada ay kaga timiba cayda aynu caynayna inay tahay xadiiskaa. Hadday ogaan lahaayeenna way iska dayn lahayen. Waman itabaca sayda, dadka had iyo jeer ugaadhsatada noqda, hafala, qaflad baa ku dhacda, indhaha gura, waa kow. Waman dakhala maaratay fi suldaan, dadka had iyo jeer salaadiinta iyo madaxda basaasnimadooda kaag dhownina, iftutina, way fidnoobaan. Iftatan, wuu fidnoobaa, nacuudu billah, ama waa la fidneeyaa. Mamniyu limajnuna waa lagu keenaa, mamniyu limusalmana waa lagu keenaa. Wuu fidnoobaa ama waa la fidneeyaa. Lidaalika jeelka iyo reebaadiyanimadu waa wax dhib badan. Wa min bacdi buu yihi ka gadaal, min bacdi ka gadaal. Mar saddexaadka ladiifada kale waxa weeyaan, halkuu iyaga dembiga uga tiirin lahaa shaydaanku uga tiiriyey. Min bacdi an nazaqa, markuu na taabtay oo na kala kaxeeyey ashaydaanu shaydaanku, beynii dhexdayda iyo wa bayna ikhwatii, walaaladii dhexdooda. Ina Rabbii, Rabbigay, ladiifun, waa mid noo tudhid badan. Ladiifka ludfiga waxaa la yidhahdaa inuu Ilaahay og yahay wax walba, waxyaabaha ladifan. Waxaa kaloo la yidhahdaa ladiifka inuu Ilaahay yahay mid tudhid badan oo naxariis badan. Ladiifku waa softwareka waxa loo yaqaano, waa waxa maaratay qarsoon ee maaratay yanihi maaratay ladifan. Ladiifun lima yashaa, wuxuu doono Ilaahay wuxuu yahay mid u tudhid badan, waa kow. Inahu alle huwa isagu alcaliimu, waa Ilahay cilmiga badan, alxakiimu, falka suban ee jaangoydiisu aanay surbaseegta lahayn. Rabbi marka Ilaahay buu baryey: Rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, qad ataytanii, waxaad i siisay, min almulki, ilaahu mulkiga waxaad iga siisay, wixii maarata aad i siisay, ile boqor weeye Yuusufaanta. Min almulki, mulkigii baad i siisay. Wa callamtanii, ilaahu waxaad i bartay, min ta'wiili alaxaadiisi, riyooyinkao dhan inaan fasiro ayaad i bartay. Faadira samaawaat, ya faadira samaawaat, ilaaha abuuray samaawaadka iyo walarda dhulkow, anta adigu Rabbiyow weliyii, weligeygii baa tahay, fi dunyaa adaa weli adduunyada weligeygii baa tahay, walaakhira, aakhirana weligeygii baa tahay. Tawafanii, ilaahu waxaad ii oofsataa, musliman, xaalaan ahay muslim adigu ilaahu ii oofso oo khaatimada khayr igu xatin. Waalxiqnii, ilaahu waxaad ii haleeshiisaa, bisaalixiina, saalixiinta. Waxaa la yidhi Yuusuf wuxuu jeclaaday inuu Ilaahay la kulmo subxaana wa tacaala, lianna derajadii adduunka wuu gaadhay, madaxnimadii wuu gaadhay, haddaba lu fiirso, waxyigii wuu gaadhay, maxaa ka maqan? Shawqii jannada. Leanna maaratay ambiyada iyo dadka wanaagsan ee Ilaahay maaratay mala asray doortaan. Lidalika rasuulku maalin buu ooyey, macnaha me Abubakar baa ooyey, ha wuu ooyey, Abubakar baa ooyey. Muxuu ka ooyey? Rasuulkaa saxaabada ku yidhi: Qad khuyira cabdun min cibaadi illaah, addoommada Ilaahay ka midabaa waxaa la khiyaar geliyey oo la dooransiiyey fii maa cinda Allah, waxa Ilaahay agtiisa yaalla, wa fii maa cindakum, iyo waxa agtiina yaalla inuu iska sii joogo, oo fakhtaara, wuxuu doortay fii maa cinda Allah, ilahay wax agtiisa yaalla. Abubakar baa ooyey oo la aamusiin kari waaye. Markaasaa saxaabadii waxay yidhahdeen: waxaanu la yaabnay, wacajabnaa, maxaan ku dhaha, hada shaykh alkabiir alladii yabki. Nebigu wuxuu ka sheekeeyey addoon addoommada ka mid ah oo Ilaahay wax dooransiiyey oo la dooransiiyey waxa Ilahay agtiisa yaalla iyo waxa adduunka yaalla, oo doortay wixii Ilaahay. Marka maanaan garanin bu addoonku, laakiin Abubakar waa sidiiq, waa maratay wuu ka cilmi badan yahay. Wuxuu gartay cidda laga sheekeynaya inuu Nebi Maxamed yahy, leanna Ilaahay wuxuu weydiistay Nebi Maxamed inuu Ilaahay la kulmo. Lidaalika markii uu nafsuul gelinayey wuxuu ihi maaratay rafiic alaclaa, maaratay macnaha mala'a sare maaratay ayaan ku biiraya, mala'a sarean ku biiraya, intuu gacanta sare u taagay. Wakadalika Cumar ibn Cabdilcaziiz ayaa waxa la yidhi ducadan ku ducaystay. Wakadalika waxaa ku ducaystay markii maaratay Abubakar, waxaa la odhan jiray Bukhaari. Wakadalika maxaa la yidhahdaa maaratay ninkii la odhan jiray Cali bni Abi Taalib. Saxaabo badan iyo salafkii in badan oo kamidii markay Ilaahay jeclaadaan waxay odhan jireen maaratay: Ilaah waxaanu jecel lahay waxa agtaada yaalla, leanna waxay hubeen iimaankoodii iyo khayrkoodii sugeen. Inagu maanta aakhira ma rabno. Nin baa weydiiyey salafkii nin ka mid ah: maxaanu anagu khayrka maaratay maxaanu u diidaynaa adduunyada inaanu ka tagno oo aakhira u nacabna, ila muslimiin baanu nahay, jannada la sheegayana aakhiray taallaaye? Wuxuu yidhi nin salafkii ka mid ah u jawaaba, wuxuu yidhi: kharabtum, maxaan ku dhahdaa maaratay, aakhiratakum, aakhiradiinii baa xumayseen oo dunuub baa gasheen. Marka ma doonaysaan buu yidhi an maaratay an tatrukuu, inaad ka tagtaan daartiinii aa camirteen oo adduunka, leanna nin weliba naagtu guursan lahaa iyo guriguu dhisi lahaa iyo wuxuu cuni lahaa adduunku ka sameeyey.
Aakhirana qofka marka la yidhahdo war sadaqa la bax, intuu jeebada tago buu coins laba maaratay coin yaroo qalax qalax leh ayuu la baxaya. Wax alaale wuxuu guri lahaa iyo gaadh lahaana adduunkuu ka sameeyey. Carruur baa ka dhaxlaysa haddii doonaan qaad ku cunaya oo cankaa iyo cankaaba maaratay ku marinaya. Lidaalika maaratay ayaa Ilaahay buu baryey: rabbi yaa rabbi qad aataytanii, waxaad siisay, min almulki, maaratay boqortooyadii, wa callamtanii, waxaad i bartay, min taawiil axaadiis, faadira samaawaat, Rabbiga samaawaadka abuuray, walard, anta weliyi, adigu weligee baa tahay, fi dunya waalaakhira, tawafanii iyo afso musliman, maaratay waalxiqnii, waxaad helaysaa, bisaalixiin. Dalika kaasi baa layidhi min anbaai alqeybi. Kaasi waxa weeyaan ba layidhi min anbaai alqeybi, qeybka maaratay wararkoodii weeye. Dalika min anbaai alqeybi nuuxii ilayka, waan ku waxyoonaynaa. Wamaa kunta ladayhim, maad ahayn baa layidhi, id waqti ajmacuu, ay maaratay kulmiyeen, amrahum, amarkooda, walxaal hum iyagu yamkuruuna, ay maaratay makri iyo dhagar wadeen oo Yuusuf doonayeen inay dilaan. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankoodu ma ahaan baa layidhi. Wamaa akharu nnaasi, nabiyullahi Maxamedow, maaratay waxa la dalika min anbaai alqeybi nuuxi ilayka wamaa kunta ladayhim, maad ahayn agtooda, id ajmacuu, markay isu geeyeen amarkoodii, maaratay amrahum, amarkoodii isu geeyeen ilma Yuusuf, ilma Yacquub, walxaal hum iyagu yamkuruuna, makri iyo dhagaray Yuusuf wadeen. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankoodu maaha, walow xarasta, haddaad dadaasho, bimuminiina, qaar ku rumaynaya. Wamaa tas'aluhum, weydiisan maysid, calayhim, guudkooda, min ajrin, diintan ajar ku weydiisan maysid, nabiyullahi Maxamedow. In huwa ay maa huwa, maaha diintani ama qur'aankani maaha, ilaa dikrun, waana mooyaane, waanadoo lilcaalamiina, caalamiinta usugnaatay mooye, wax kale maaha. Maaratay in huwa ilaa dikrun, maaha wax kale iyo waano, lilcaalamiin, caalamiinta usugnaatay mooyaane. Wa ka-ayin badana min aayatin, aayadi badana, fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo walardi, arlada ku sugan. Imise aayadood bay arkaysaa oo yamuruuna, ay marayaan, calayha, aayadda. Yacni waxay arkayaan buurihii, badihii, sunaamigii, dagaalada dhacaya, xayawaanada, khalqiga, nucleyeerka, adduunyada, ubadka hadlaaya, caruur yaryaroo mid arag internetka qur-aan ku qormaayo oogadooda. Maalin walba wax mucjisaa baa la arkaya. Wa hum canhaa, iyagoo maaratay aayadda xaggeeda soo maraysa halkay kaga rumayn lahaayeen Ilaahay, mucriduuna, way ka jeesanayaan. Tijaabo kastoo saynis oo la sameeyaa aayad qur'aana bay xaqiijinaysaa iyo wax hore loo sheegay. Wamaa yu'minu, rumayn maayaan, akharuhum, dadka badankoodu, billahi, Ilaahay rumayn maayaan, ilaa wahum, iyagoo mushrikuuna, gaala ah mooyaane. Oo aayaddan tafsiirkeedu waa maxay? Dadka badankoodu marka tafsiirka marka haddii la yidhahdo man khalaqa samaawaati walard, arlada iyo dhulka yaa abuuray, waxay odhanayaan layaquuluuna Allah, Ilahay baa abuuray. Haddana waxay caabudayaan asnaamtii. Marka waxaa la yidhi wamaa maaratay wamaa yuuminu, rumayn maayaan, akharahum, dadka badankoodu, billahi, ilahay rumayn maayaan, ilaa wahum mushrikuun, iyagoo Ilahay u shariig yeelaya mooyaane. Iyagoo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay arkaya inuu kownkan iyo cirkii dhulka leeyahay bay haddana shirki wadaan, shirki wadaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa dadku iyagoo muuminiina ayay mararka qaarkood waxay imanayaan nin kaahina oo beenaala oo wax sheegaya, nin qeybka ka warramaya, habar fooxisa ah, wixii bay wax weydiinayaan isagoo muslim ah. Markaasuu qeybkiibuu beeninaya, nacuudu billah. Markaasa wax Ilaahay og yahay mooye maarata cid kale aan ogeyn buu habartii ka dhegeysanaya. Marka shirki buu saa ugu dhacaya. Marata wamaa yuuminu akharuhum billahi ilaa hum mushrikuun. Afa aaminuu, miyay aamin ka noqdeen, an ta'tiyahum, inay u timaada baa layidhi, ghaashiyatun, mid dabooshay, ciqaab daboolay. Ilay maalin walba dagaalaa dhacaya, sunaami baa dhacaya daboola, ghaashiyatun oo min cadaab illahi, ilahay cadaabkiisiina kaasuu yimaado, miyay aamin ka yihiin? Aw ta'tiyahum, inay u timaado, asaaca, qiyaamihii inuu dhaco, baktatan, iyagoo aan maxaan ku dhahdaa isogeyn oo kadis inay saacaddii ku timaado miyay moog yihiin? Aw ta'tiya, ama ay u timaado, hum iyaga, asaacadu, saacaddii, baktatan, iyagoo aan ogeyn, si lama filaana inay ugu timaado, walxaal hum iyagu laa yashcaruun, maratay aanay dareemahayn, miyay ka aamin yihiin? Aamin kama aha maye. Jawaabtu maya, kama aaminaha. Istifhaamtuna waxa weye waa inkaar iyo tawbiikh. Maaratay sidee baana Ilahay rumaynahayn? Qul waxaad tidhaha hadihi sabiilii, nabiyullahi Maxamed waxaad tidhahdaa kani waa dariiqaygii, sabiilii, dacwadaydii, qur'aankaygii, sunnadaydii, xaqaygii weeye. Haadihi sabiilii adcuu, waan ugu yeedhi. Waxaad iska qadartaa annaasa, dadka badankooda, dadka oo dhan, annaasa, dadka waxaan ugu yeedhi, ila Allahi, ilahay intii ka ah. Dadka yacnihii yaa ugu fiican waxaa dadka loo sameeyo inaad Ilahay xaggooda ugu yeedho. Calaa basiiratin, cilmi baan ugu yeedhi, anoo basiiro iyo cilmi leh, jahli ugu yeedhi maayo. Ana anigaa isugu yeedhaya kow, iyo waman baa ugu yeedhi itabacanii. Ilay maaratay naastii aynu qadaray baa maaratay ayaad ka bedeli. Haddii kalena dee mafcuulka maaratay muakhar ka dhigo, waxaad tirahdaa qul, waxaad tirahdaa haadihi, kani, sabiilii, jidkaygii weeye, adcuu, waan ugu yeedhi, ha ana aniga ayaa waxaan isugu yeedhi, iyo waman ciddii itabacanii iraacday baan waxaan ugu yeedhi, ila Allah, ilahay intii kaa. Aniguna nafteyda Ilaahay caabudaan nafteyda ugu yeedhaya, dadkuna inay Ilaahay caabudaan, calaa basiiratan, anigoo ku sugan cilmi iyo aqoon, waa kow. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Wamaa aniguna ma ihi buu yidhi nabiyullahi Maxamed markaan dadka xaqa ugu yeedhayo, Min almushrikiina, kuwa mushrikiinta, abadan. Nebi Maxamed maaratay shirkiga maaratay shaqa kuma le. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika hortaa nabiyullahi Maxamedow ilaa rijaalan rag mooyaane, raggoo nuuxi aanu waxyoonayno ilayhim xaggooda, ragga oo min ahli lqura, tuulooyinkiiyo dadka ka soo baxay. Waayo nebigiibay mushrikiintii waxay yidhahdeen, ma adiga malag maad noqotid haddaad rasuul tahay. Lidalika waxa wamaa arsalnaa min qablika, maanaan soo dirin adiga hortaa ilaa rijaalan rag oo nuuxi aanu waxyoonay ilayhim xaggooda oo min ahli lqura ma ka mid a dadka tuulooyinka degan ayuun baanu nebi ka dooran jiray. Afalam yasiiruu miyaanay socon fil ardi arlada miyaanay socon, fayanduruu miyaanay eegin kayfa waayaabe kaana sidii caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodu ay ahayd min qablihim iyaga ka horreeyey, kuwan kuwii ka horreeyey cidhibtoodii xaqa inta loo soo rususha loogu soo dhiibay diiday, sidii hashii Nebi Saalax iyo kuwii dilay, sidii Ilaahay u halaagay dhulka loola simay Caad iyo Thamuud iyo Nuux iyo qoomkoodii maaratay Fircoon iyo miyaanay fiirin. Wala daaru alaakhirati baa layidhi, daarta aakhiro ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwii taqow Ilaahay ka cabsaday, daarta aakhira u khayr badan. Wala daaru alaakhira ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwii taqow Ilahay ka cabsaday. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn baa layidhi. Xataa iyo idaa waktigii istay-asa ay quusteen alrusulu, rusushii loo soo diray kuwa gaalada ah markay quusteen, wadannuu ay yaqiinsadeen ama maleeyeen annahum iyagu qad kudibuu, yacnihi wadannuu ay xaqiiqsadeen annahum iyagu qad kudibuu in la beeniyey, sida Nabiyullaahi Nuux oo kale ilay maaratay inii maqluubun fantasir waa kii yidhi. Markuu yaqiinsaday inay dilayaan oo aanay waxba ku hadhin ayuu yihi rabbiyo waa layga qaali noqday, iisoo gurmo. Ilaahay baa usoo gurmaday. Fafataxnaa calayhim abwaaba samaai bimaa'in munhamir wafajarna maaratay cuyuuna maaratay ha wafajarna alcuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Samada biyihii iyo ku dhulka ayaa marka isqabsaday, nimankii waa tii la halaagay, Ilaahay maaratay gowgooda gooyey maratay. Xataa iyo destayasa markay quusteen alrusulu rusushi wadanuu ay xaqiiqsadeen annahum iyagu qad kudibuu in la beeniyey, jaa-ahum waxaa u yimi nasrunaa, guusheedii baa u timi oo Ilaahay baa u gargaaray rusushii. Fa nujiya waxaanu badbaadinay man nashaau, ciddaanu doonno muuminiintiya ayaanu badbaadinay. Yaa laga tegay oo la halaagay gaaladii. Walaa yuraddu waa kan la celin maayo ba'sunaa, ciqaabkayaga laga celin maayo can ilqowmi qoomkii almujrimiina mujrimiinta ahaa ee rususha beeniyey, kuwaana ciqaabkayaga laga celin maayo. Laqad wallaahi kaana waxaa ahaatay fii qasasihim, qisooyinka aanu ka sheekaynay suuratu Yuusuf, waxaa ku sugnaatay cibratun, waxa cibro iyo wax ku qaadasho ayaa ku sugnaatay. Yay ugu sugnaatay? Liulil albaaba, kuwa caqliga u saaxiibka, lubiga kuwa u saaxiibkaee wax garanaya ayaa cibradaasi u sugnaatay. Maa kaana may ahayn marnaba warkaanu ka soo sheekaynay xadiisan war may ahayn, xadiiskaasoo yuftaraa yacnihii la been abuurtay. Qur-aanku maaha. Kala waxaa la yidhi maa kaana may ahayn xadiisan war maaha qur-aanku yuftaraa la been abuurtay, walaakin lagu noqoye huwa iska qadar tasdiiqa waa run maaratay tasdiiqa runtii weeye alladii runtaasoo bayna yadayhi qur-aanka ka horreysay. Ila wax alaala wixii qur-aanka ka horreeyey runta ahaa oo dhan qur-aankaa inoo sheegaya kow. Wa tafsiila qur-aanku kala saarid weeye kulla shay shay dhammaantii uu inoo kala saarayo, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraana, maxaa la guursadaa, maxaa laga carara. Wa tafsiila kula shay wa hudan xaaluu yahay qur-aanku, xaaluu yahay hanuun iyo wa raxmatan naxariisuu yahay maaratay naxariistoo liqowmin qoom u sugnaatay, qoomkoo yuuminuuna ilahay rumaynaya. Insha Allah maaratay waxoogaa waqtigaa inagu maaratay inagu dheeraaday. Sheekhii la odhan jiray Sheekh Axmed Dhagaxtuur bay ahayd waxoogaa inaan maaratay waqtiga aada u cidhiidhino, waabaan dadaalay. Marka Sheekh Axmed Dhagaxtuur baa soo gelaya hadda, duruustii iyo su-aalihii iyo siiradiiniibuu hadda u soo gelaya. Ha loo diyaar garoobo. Jazakum allahu khayr wsala allahu calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Dhammaantiin sheergareeya halkan iyo YouTube-ka iyo Twitterka iyo dhammaan ka wada sheergareeya. Ilahay idin barakeeyo oo maaratay xaqa dadka maaratay gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeyo.